بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay ana ka aqbalo acmaashii, ciidana ciid wanaagsan Allah inoo ka dhigo, teeda kalena wanaag iyo barwaaqa Allah inoo ku gaarsiiyo. Qodob, saddex qodob baan ka hadlaya: dagaalka ka socda Laab ee gobolka ismaamulka Soomaalida, Soomaali Galbeed. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa dagaalka ka socda Sool iyo Biixi. Qodobka saddexaad waxaan ka hadlayaa dagaalka Garoowe iyo Deni. Laab magaalada la yidhaahdo waxaan isku dayay inaan la xiriiro Mustafe, fariinna waa u reebay, iimana soo jawaabin, mana iga qaban taleefonka. Dad baan u diray, iima soo jawaabin. Waxaan u sheegay arrintaa inaan rabo inaan kala hadlo 3 days ago, ilaa iyo haddeerna waa sugayay. Xaq bay tahay marka inaan qoladii kale waraysigii aan ka qaaday aan fahmo oo ku qanco, maadaama dhinacii kale aan waayey inay arrintaa ka difaactamaan. Waxaan u qaatay inaysan hayn waxay ku doodaan. Halkaa dagaal baa ka socda, dagaalkaas dagaal dulmi iyo gardarro ah wey. Reer Aw Qutub in ay duulaan iyo dagaal ku qaadaan Ugaadeen iyo Daarood waa dulmi iyo gardarro, waa gardarro. Anigu weligeyna gardarro lama safan, tolkay baa gardaran, xaqdarray ku socdaan. Dadkaa in la barakiciyaa la doonayaa, degaankoodii in laga raraa la doonayaa, degaankaas ay wax ka yihiin inay xukunka iyo maamulka wax ka galaan oo wax ka noqdaan baa loo diidan yahay. Hadday hadlaana Liyu Boolis iyo xabad dowladeed baa lala dhacaya. Arrintaasi waa cadaalad darro, waa dulmi, waa gardarro. Intoodii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo, hantida inta baashayna Ilaahay ha u celceliyo. Waxaan rabaa inaan iyaga ku yidhahda kelmad: xaq baa ku taagantihiin, kolba waa dhiman lahayde, raganimo ku dhimo oo gobonnimo ku dhimo oo diin ku dhimo. Nabi Maxamed sal alla ly slam wuxuu kugu sheegay shahiid adoo maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo xoolahaaga iyo haweenkaaga iyo carruurtaada difaacaya haddaad dhimatid. Kan kaloo daalimka ah waxaan leeyahay ka joog. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay inbuu kuu kaadiyaa. Ogaadeenow, Daaroodow, xishooda oo dadka yaroo idinka tirada yaroo idinku dhex nool xurmeeya oo daaya, oo intaa gobolka intiisii kaloo dhan baa madax ka tihiin, tuuladaa yartaa u daaya, reerka madaxda ka, reerka joogo degaanka ka ah u daaya inay madax ka noqdaan. Waa la kala xisho, waxyaaba laga xishoodaa jira. Idinma geeyo ficilkaani, ficil idin geeya ama aan reer ahaan aan idinku matali karo maaha, idinkumana garab istaagi karo. Dulmiguna waa gardarro, joojiya. Dadka aad laynaysaan ka daaya dulmiga, dhiiggaa xaqdarradoo daadinaysaanna joojiya. Haddaa ku dhimataan dagaalkaas ahlu naar baa tihin. Ninkiini ku dhintaa waa ahlu naar, qofkaa dishaana naar baa ku gelaysaan, iyaguna janna idinku gelayaan. Soomaaliga waxaa leeyahay dadkaa loo hiiliyo, hana loo gurmado, si kasta maal iyo maadi iyo mood baa loogu gurmado. Intaas kelmaddaasaan ka oranaya. Kelmadda labaad, Biixi waalidii uu ka waday Gooja Cadde ayuu sii laba jibaaray. Carruurtiibuu markaan soo daabulayaa iskuullada ka baxay. Tala raacna maaha, tala nin garto oo tala keenana maaha, mana haysto cid u hiilisa oo u kaalmaysa oo wax fahamsiisa. Ilaa iyo haddeer Gooja Cadduu ku soo aruurinaya. 60 dagaal buu galay, weligii ma guulaysan. February 7 ayaan sheegay inuusan halkaa dagaal ool uusanna ka guulaysan karin. Shacab xoogaayaa ka saaray. Haddeeroo ay boqolaal laab yihiin, tignikada ugu badanna ay haystaan, haddee maadi ahaanna waa dad ka nool oo ka adag oo iska dhicin kara, ruuxdana waa ka nool yihiin oo niman xaqu dirira wey. Dagaalka xaqa ninka u dirirayaana adag, Ilaahayna iyagu u hiliyaa, gartana iyagaa leh, Rabbi iyagaa ku gar leh. Sayid baa waxaa laga sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi caleyh, "Ebow anaa kugu garlehe, guusha ha iseejin." Iyagaa ku garleh Rabbi. Innaa lanansuru rusulanaa waladiina aamanuu. Ilaahayna saasuu yidhi, dadka rumaysan Ilaah oo xaqa ku taagan oo dagaal xaqa gala iyo rususha yadaanu u hiilinaa. Ma aha dagaalkani waa guuldarro. Nuux Taani waxaan leeyahay, adeer, horayn umaadan gobonnimo diririn. Carruurta, naagaha, isbitaallada, iskuullada, masaajidda, meelaha bulshadu isugu timaado, hantida guud baad burburisay adoo aan u meeldayin, cidna aan cafiyin. Waxa kuu harayoo gunnimo ah oo aad hadda ku dhaaranaysa leeda waan gobonnimo dirirayay. Haddii sidaas gobonnimo dirirkaagu yahay, gobonnimo dirirkaaga aan aragno. Nin baa laga sheegay "Bring it on baby."
Garaad Mukhtaar halkaasay taagan tahay. Balna tus, waa guul darro iyo ilmahaas waaraadka lagu keenay oo haddana waaraad iyagoo meyda lagu celinayo. Iyagoo nool baa la keenay. Mustaqbalkii reer Somaliland iyo shacabka halkaa dega baa la baabi'inaya, iyagoo daawanaya baa caruurtoodii la leynaya. Yaa dalka hogaamin doona? Ilaahay subxaana wa tacala dhalinyaradaas ha badbaadiyo, maskax fiyowna ha keeno oo ka qabata. Wadaad wadaad xumo ah oo ciidda ka hadlayaan arkay. Wadaadadii fiicnaabaa ka baxay saaxada. Saaxada haddii la baneeyo, qof baa buuxinaya. Kaasaa buuxshay. Laygu yidhi siiruu la dhashay qabyaalad. Wuxuu ku leeyahay xuduudda Somaliland xuduudahay la mid tahay caalamka ka jira. Wuxuu kaloo ka hormariyey dadku inay kala noolaadaan oo intii meel wada deganoo isku reer ahba ay waxooda isla samaystaan. Nin kale buu marka wuxuu leeyahay gurigaagu xuduud buu igaga dhex yaallaa, degaankaagu xuduud buu igaga dhex yaallaa, waad igu khasbantahay, waa inaad raacdaa. Kaasaa buuxinaya kuwii waaweynaayo caankaa markay aamuseen. Kaasaa cidle ka helay mikrofoonkii. Waxaan leenahay iyadana nasiib darrada halkaa ka dhacday bay ka mid tahay. Qodobka ku xigoo saddexaad waa Garoowe. Dadka badankiisu waxaysan fahmin waxa meesha laysku haysto. Dhegtiina fura. Horta waxaan dhegaystay nin doctor la doctor Cabdirasaaq oo ka hadlay PDRC. Dad badan baa ka hadlay oo macquula. Dood fiican baana halkaa ka dhacday oo wacyiga dadka kor u qaadi karta, oo pro iyo cons labadaba ah, kuwa kasoo horjeeda dowladda iyo kuwa taageersanba ah. Waxaan baraarujinayaa next time markay qabtaan dadka inay hadalka aysan ku caburin, iyagoo dhinac ka rarana aysan dadka kusoo boodin. Ninkaas hal daqiiqa isagoo hadlaya inta kusoo booday, mid safka hore fadhiya yidhi "Soo uruuri." Yacni kama helin warkaaga wey. Maxaa ugu yeeranaysaa dadka haddii aad kelmadda uu kugu yiri baad mudan tahay? Ninkaasi nin waxgalu ila ahaa, nimaan aqaan maaha, ciduu yahayna ma aqaan, laakiin ninkaas nin waxgarada oo waxgal ah, gobannimo iyo geesinimona haystu ah oo dhihi kara kelmadda. Wuxuu sheegay dowladdu inay khaldan tahay, baarlamaankuna khaldan yahay. Waxaa la soo boodaysaa qolada kalena. Wuxuu yidhi qolada kalena waa khaldan tahay, waa sax, laakiin ninka khaladka weyn leh waa madaxweynaha. Maxaa yeelay wuxuu la mid yahay qawsaar xoola la raacshay oo lacag ku qaata. Ninkaanu wuxuu shaqada ku qaataa lacag, isagaana loo hayrgareeyey. The buck stops with him. Isagaa ka mas-uula wixii halkaa ka dhacay. Su-aal baan idin weydiinayaa: maxaa loo dadkii hore oo ka horreeyey loola dariiri waayey? Isaguna dagaalkii shanaad uu u marayaa, mid lixaadna loo sugayaa, because isagaa shaksi aan jirin ah. Wuxuu la mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle oo kale. Wuxuu rabaa sida Ismaaciil Cumar Geelle doorasho uu boobo oo isagu samaysto, taasoo isba waa la doortaa. Museveni waa la doortaa, 30 sano jooga, laakiin tartan iyo doorasho maaha. Refereegiina isagaa, ciyaartooygiina isaga ah, cidina kama badin karto. Midda uu raba waa taa. Maxaa laysku hayaa? Casharkaas si fiican u dhegeysta. TPEC soo ma ahayn guddiga kumeelgaarka doorashooyinka kumeelgaarka ah? Soo ma ahayn doorashadii ay qabteen inay shaaciyaan natiijadeedii? Maxay u shaacin waayeen? Dhegta taag. Maxay u shaacin waayeen? Maxay hadda sameeyeen? Maxkamadday u gudbiyeen, maxkamaddii sarena way qabatay natiijada inay iyagu shaaciyaan. Maxay iyagu shaacin waayeen? Khiyaanada ku jirtaan marka idiin sheegaya. Haddii natiijada ay ku dhawaaqaan, horta iyagu halkaasay ku dhinteen. Kow, labo, qodobka labaad, waxaa sharci noqonaya xisbiyada saddexda ugu sarreysa. Maxaa yeelay dastuurka saasaa ilaa haddeer ku qoran. Isagu marka halkaasu ku ritay TPEC. Maxkamaddii sare wuxuu ka dhigtay xoghayn. Warqaddii uu rabay qortaa, dacwooyinka isaga ka dhan ahna hoos bay geliyaan. Odaygii waa gadmay, wuxuu noqday oo la mid noqday baarlamaanka kuwa horjoogayaasha ka ah, oo aan ka xuso fanaanka iyo Siibad iyo Cawilqunuud iyo Dhaashane iyo intii hore hadhadli jirtay qaarkood. Aniga hadda maga ima muuqan sawiradoodu, intaasaan ka gartay raggii hadli jiray oo iyaguna diintoodii sida odagaas siistay xoogaa dhaqaalaha. Odagu iyaantii horena warqad buu u qoray baarlamaanka aan sharci ahayn. Haddana mid buu wuxuu ka qabtay dacwo khaldan oo gardaran. Natiijada ay soo gudbiyeen inay horta ku dhawaaqaan wey. Maxkamaddu markaa waxay leedahay inay ama ku raacdo ama ku laado oo diido, hadday hesho dacwo ka dhana, hadday hesho inay musuq baahsani jiro, hadday aragto inay khaldan tahay waddada ay u mareen, inay ku diido, hadday waafaqsan tahay sharcigana ay aqbalaan. Labaduba marka dembi bay ka gelayaan sharciga. Maxaa loola dan leeyahay? Waxaa loola dan leeyahay bisha hadda odaygii waa qabtay warqaddii, fasax aad baa layidhi. Kuwii kaloo maxkamadda kula jiray warkooda ma hayno. Ma lacagtay la cuneen? Odagu waa gadmay, iyana ma gadan yihiin mise waa xayawaan layska dulmarayo oo xoolaan waan war hayn? Waa ogaan doonaa. Fulayo miya? Baarlamaanka haaf baa maqan, ayagana waxaan ka rabnaa inay hadlaan Oo intay meel isugu tagaan iyagoo 30, 30 iyo dhowr baa maqane, 30-kooda intay meel isugu tagaan, meesha baarlamaan ma jiree, dadku ha u tashado, danahooda ha ka tashadeen, arrintoodana ha u tashadeen. Inay intaa yidhaahdaan baa laga rabaa. Inay maqnaadaan keliya maaha, inay sheegaan weeye. Xil baa ka saaran waxa baarlamaan ka socda. Maxaa marka dib loogu dhigay qadiyaddii natiijada in la shaaciyo ah? Deni wuxuu rabaa doorashadii 25-kii May lasoo dhaafay dhacday in dastuurkan iyo maxkamaddaba la waafajiyo. Oo see loo waafajinaya? Ila retroactively wax lasoo dhaafay xeer hadda la baasiyey ma qabto, lagumana fulin karo. Waxa soo socdaa lagu fuliya. Haddii hadda la baasiyo marka xeerka ah shan xisbi ama toddoba xisbi ama xisbiya intii la doono ah, hadda waxay applicable ku tahay ama lagu fulin karaa dowladda soo socotee, tan maaha. Wuxuu kaloo rabaa say sharci ugu noqoto muddo kororsigu in arrintan uu si sharci darro ah u marsado oo odagaas ugu dhufto, inta kaleoo maxkamadda la joogtaana ku aamusto, baarlamaankuna u mariyo. Tii beegnaa ay sidaas sidii uu rabay bay u shaqaysay, jeebkaa koray ku jiraan, xoogaagooday qaadanayaan. Dal iyo dad midna danka ma leh, dal iyo dad midna danka ma leh. Kuwaas la joogo baarlamaanka fadhiyaana danka ma leh. Ma ujeeda qadiyadda marka laysku dirirayaa waa intaa. In baa fahamsan intii qoryay qaadatay, xabad bayna la dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahd, "Maxaa xabadda usoo qaadanaysaa?" Haddaan marka ku dhaho, "Maxaa xabadda u qaadanaysaa?" waxay leeyihiin oo jawaabtoodu tahay, adigana hadda lagaa rabaa, kaagan difaacaya lagaa rabaa jawaabta ah su-aashaan inaad ka jawaabtid. Oo yaan uga dacwoonaa? Yaa naga qabanaya? Wuu gardaran yahay, sharcigii buu ku tumanaya. Baarlamaankii gaday waa corrupt gareeyey, maxkamaddii waa corrupt gareeyey, labadii hay-adoodoo celin lahaa isaga, maxkamaddii looga dacwoon lahaa oo dhexdhexaad ka ahaan lahay, baarlamaankii qaban lahaa oo dhihi lahaa sharci darru ku jiraa madaxweynuhu, wixiiba hadduu jeebkaa kore ku gurtay, lacagtoodii intuu urursaday u qaybinayo, saa ugu qaybinayo, yaa looga dacwoodaa? Yaa qabanaya? Isimadii hadduusan ogolayn warkooda, sidii Boosaaso ka dhacday, hadha uu dhihi doonaa, "I'm sorry, waa ka xumaa." Weli maaragteen isagoo idiin tacsiyeynaya. Kelmadaasna intaasan ka oranaya. Wax fahma, hurdadana ka kaca. Waxaan dhegaystay Dhaban Cad oo le daynka in la cafiyo raalli kama ahin. Yaa daynka Soomaaliya in laga cafiyo raalli kama aha. Horaan idinku sheegay, Deni baa yiri, si public ga u yiri, kanuna afkiisa ku hadlaa. Intii Deni yidhaahdo ama jecel yahay Deni inuu maqlo buu sheegaa. Intii buu sheegay Soomaaliya in daynka laga cafiyo Soomaaliya oo dhan baa dani ugu jirtaa. Maxaa u diidantihiin? Waxay dhaheen lacag baa la qaadan doonaa dayna, lacagtaasna waxnala kama siinayo. Idinku yaa wax ka siisaan lacagta qaadateen? Tii Garow ah ka urursateen yaa wax ka siisaan? Intaa laaluush u bixisaan maa inta kale idinkaa guryo ku dhisteen, yaa wax ka siisaan? Deni baad khasnaji u tahay, horjoogo u tahay, isaga u ilaalisaa lacagta ummadda. Maalin walbuu kaa urursadaa, hadalna kama keentide. Maxaa kaa galay lacagta Xasan Sheikh uu boobayo? Tuugaa wadatiin kullihiin, idinkoo dhan baa ummaddan laydiin soo diray. Hadal buu yidhi ninkii Doctor Cabdirasaaq Axmed ahaa. Hadalkaas baan shacabka ugu khatimaya. Madax aa istaahishaan baa idin xukunta meelaad joogtaan. Maxaa yeelay dad xun madax xun bay leedahay, dad wanaagsanna madax wanaagsan bay helaan. Haddaad xuquuqdiinna u hadashaan oo si nafi ku jirta u istaagtaan oo aad dhagax la dhacdaan, dhagax baa layskaga saaraa, dowlado dhan lagu ridaa oo awood leh. Bin Cali xaggee aaday? Aaway Xusni Mubaarak? Waxaas awoodda aragtay lahaa xaggee ku dambeeyeen? Dhagax baa layskaga saaray, xabadi kama dhicin. Xabadda iyagoon baa ridayay, dadku dhagax bay tuurayeen, mudaharaad bay la soo istaageen oo kaga saareen. Haddaa marka aamustaan, haddee waxaa laydinku meherinayaa aamuska, gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Haddaa aamustaan iyo haddaa hor ordaan, qaar baa hor ordaya. Maxaa laga rabaa? Weli wakti baa u dhiman, wakti baa u dhiman. Shantiisa bilood si nabada ha ku dhammaysto Deni. Muusena ha ka hor leexdo ummadda, Geelana ha ka hor leexdo ummadda, dadka xoolahoodana ha u daayo Xasan Sheikh intuu masaajid tago inuu musuq ka soo hadlo, isagoo musuq aabbihii iyo hooyadiisa. Nasiib darrada ummaddaa ku dhacday wey. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.